Waxaan ku idhi, maalin walba adigan ku sugaayay, maantay wakhtigeenii 3 sano ayuu u dhowyaa intaan kala maqannahay oo hal maalin aad isoo wicin, maxaad ii soo raadin weysay? Markaasay igu tiri, hebelow, noloshii tii hore maaha, xaal wuu isbedelay, wakhtiga wuu isbedelay, waddankii wuu isbedelay, aniguna waan isbedelay, laakiin adiga inaa isbedelin ayaan dareemayaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxay dhahday, aniga maalintan qurbaha imaaday waa xaqiiq waan ku iloobay, kuma xasuusanin maalin, noloshaydaa iska watay, gadaashaa laba xiriiraan suubiyeyba, haddana mid saddexaad ayaan wadaa. Markaasaan ku yidhi, balamihii axdigii aan wada dhigannay, dhibaatadii iyo rafaadkii markaa Nairobi joogay eeddaday ay igu suubinaysay, adigu dartaa waddan aad joogtid inaan joogo ma ilowday? Waxay tiri, waataan ku leeyahay, anigu waan isbedelay, wakhtigii wuu isbedelay, laakiin adigu isma bedelin. Waxaan ku dhahay, maxaa keenay inaad jacaylkayga ilowdid, wanaaggii inaga dhexeeyey inaad ilowdid? Markaasay igu tiri, jacaylku yaraanta jacayl maaha, wakhtigii duruufta markaa aan ku noolaynne maanta anigu kuma nooliya, alxamdulilaah. Adigu hadda Afrika ayaa joogtaa, aniguna gabar qurbaha joogto, hami iyo rajo kale lahanahay. Maanta miyaan soo wici karaa oo jacayl la wadaagi karaa wiil Afrika joogo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda qiimaha badnaa ku xiran janalkan Hiigsi Lambar One, aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalada ugu dambeeyaad u laaygarayseen, fikradihiina iyo talooyinkiina aad ugu dhiibateen. Qof walba oo ka qayb qaatay qalbiga ayaan ka ogahay. Qisada aanoo wado waa qiso dareenkeena aad u bedeli doonto, waa qisaan ku cimri qaadan doonno, waa qiso qof walba oo mustaqbal iyo nolol iyo rajo lehne dareenkiisa bedeli doonto, wax badanna ka baran doonno. Sideedaba noloshu waa safar, safarkaana qof walba meel ayuu ma aragtay gaarsiiyaa inta aan dunida joogno. Waan hubaa muuqaalkan inuu kaaga duwanaan doono muuqaaladii tirada badnaa ee aan soo dhignay ee kala duwanaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ahayn qoys kooban, waxayna soo korisay hooyo. Aabbaheena noloshayda ma aanan arag. Waxaan ku soo koray nolol dhexdhexaada. Wuxuu wakhtiga socdo weligay guriga hooyadii kamaana soo dhixin. Markaa aan gaaray da'dayda 16 sano, iskoolkayga bareefadka ayaa markii igu horeysay waxay galay jacayl aana qiimihiisa iyo halka uu iga yimid aana garanaynin. Ugu dambayntii gabadha waxaan u jeclaaday si dhab ah, aniga iyada si deg dega ayaan isku fahanay dhanka jacayl markii la dhaho. Jacaylkeenu wuxuu ka bilowday indhaha, kadib ayuu noqday mid aan isla hadalno. Qof walba waxbuu dareemayay inta aanan labadeena waxba isku sheeganin. Ugu dambayntii halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl. Waxaynu nahay kuwo yaryar, nolosha aan wax badan ka aqoonin, rajooyin badanna leh, laakiin waalidiintooda ay u soo dirsadeen inay wax bartaan. Jacaylkeeni ayaa halkaa ka bilowday. Anigu asxaabtaydii ayaa ogaatay, iidan asxaabteeda ayaa ogaadeen, heer dhalinyarada kale ee nala dhiganaya bareefadkana ay ogaadaan. Nasiib daro, gabadhaasi markaan 2 bilood wada soconnay, maalin ayay waxay igu tiri, waa markii igu dambaysay ee aan imaanayo iskuulka. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay, ma lagaa bixinayaa? Mayay tiri, anigu reerkayga leen ayaa hore ugu xariisnaan jiray, haddana waxaana la dhahay soo baxa Kenya imaada, leenkii ayaa soo baxay. Wuxuu noqday hadal aad iga murjiyey labada bilood xiriirka jacayl aan lahayn. Ugu dambayntii gabadhii way baxday, waxay aaday Nairobi. Waxaa aad u yaraaday hadalkeenii, waayo gabadha telefoon mayna haysanin. Marmar ayay ila soo hadli jirtay, weli telefoonka caadiga iga soo wici jirtay. Hooyadeed ama walaasheed qof ayaa lahaa. Aad bay ku adkaatay noloshii. Anigu eedadii aabba la dhalatay ayaa Nairobi degnayd oo in muddo ahba degnayd oo na soo wici jirtay, laakiin aanan weligaa is arag. Waxaa ila xumaaday magaaladii, waxbarashadii, gurigii intaba. Waxaan bilaabay inaan hooyo mar walba ku dhaho, hooyo, anigu magaaladan waan nacay, mar walba aan magaalada aado mooryaan qoryo wadataa isoo fiiriso. Xilligaa waxay ahayd marka xilli dadka la afduubi jira ayay ahayd. Hadalkaa hooyaday way iska yaraysan jirtay. Mar walba anay caqabad aan keeni jiray. Beentaa waxaan u sheegaya waxay ahayd in hooyo ay ii oggolaato inaan eedda aado si gabadhii aan jeclaa aan halkaa maaragtay ugu arko. Ugu dambayntii waxaa dhacday in wiil aniga aan saaxiib ahayn oo xaafadda ila deganaa in la afduubay oo lacagna lagu xujeeyey. Hooyo marka waxaa soo wajahay cabsi. Dhowr mar ayaan dhihi jiray, hooyo, rag qoryo wataa i fiiriya mar walba. Ugu dambayntii anigu waxaan ku idhi, hooyo, anigu aad baan u baqayaa, waddadii saaxiibkayga uu maray aan ka baqayaa inaan hooyo maro. Hooyo, waa ku baryayaa, aniga eedda ii dir. Habeenkaa hooyo markiiba waxay go'aansatay inay aniga i kaxayso. Ugu dambayn eeday la hadashay, waxay tiri, magaaladii way xumaatay, Waxaan rabaa wiilkay inaan kuu soo diro. Waayahe, ayay tiri. Sidii ayaa markii ugu horreysay noloshayda walaalahay iyo hooyo aan kaga tagay. Waxaan aaday Kenya, nolol cusub, eedda aan garanayn iyo carruurta ee dhashay ayaan dhexgalay. Waxaasoo dhan iima muuqanin. Inaan gabadhii aan jeclaa aan helo keliya wax weynii ahaa. Ugu dambayn lambarkii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, anigu Nairobi ayaan kula joogaa. Nasiib wanaag, xaafadda markaa habaryar ay deganayd oo aan ku soo degay iyo xaafadooda waxba iskuma jirin. Aad bay ii farxad gelisay inaan arki karo. Ugu dambayn 3 maalin anigoo joogo ayaan arkay. Laakiin guriga eedo waxaa iga bilowday caqabad oo aanan ku arag guriga hooyaday iyo nolosha hooyaday. Eeddo waxay ahayd qof aad u kulul. Haddaan wax yar baxo way igu qaylinaysaa. Waxaan isdhahayay magaalada ku cusub tahay, inaad dhunto ayay ka baqaysaa. Laakiin waxaan ogaaday in eeddo runtii ay aad ugu qanacsanayn imaashiga aniga aan imid ee gurigeeda aan joogo. Laakiin anigu waxaasoo dhan iima muuqanin. Waxaa ii muuqday gabadha aan jeclahay oo aan arkaayo ayaa wax walba igala qiimo badnaa aan guriga hooyo iyo walaalahay kaga soo tagay. Runtii waxaan ku dhahay, aniga dartaa ayaan halkan u imid. Ugu dambayntii farxaddaydii aa ii soo noqotay. Culayska guriga eedda iga haysto ma ahayn mid aniga ii muuqday. Waxaan ku dhahay, leenkiini maxaa ka dhiman? Wallaahi marba waqtigaa noola qabanaya, laakiin waxaa la leeyahay hal waraaqadoo soo baxdo ayaa idinka dhan nagu filan oo waa soo baxaysaan. Waxaan ku dhahay, waxaan rajeynayaa in muddo ah inaan intaan wada joogno, anigu darta ayaan u imid. Waxay tiri, waa rajeynayaa anigaba adiga. Alxamdulilaah, muddo 6 bilood ayay gabadhii joogtay. Anigu 6daas bilood guriga eedo waxaan kala kulmay caqabada aad u tiro badan. Maalmihii ugu horeeyey wixii ka dambeeyey caqabadda guriga way igu badanaysay. Runtii waxaa dhacday haddii aan soo daaho in raashinka xataa guriga layska dhammaynayo. Markaan dhaho, eedo, anigu haddaan soo daaho maxaa raashinka layga dhammeeya, maa lay dhigo? Mayay tiri, sharciga gurigan ka yaalo. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ahaa haddii aan soo dhaqsado oo aan guriga imaado, qadada waxay gaaraysaa ilaa 8 saac. Runtii eedo waxaan ku dhahay, eedo, haddaan guriga ciyo u imaado way daahdaa qadada. Eedda, haddii aan wax yar soo daahane qadada waa layga dhammaystaa. Mar walba waxay dhihi jirtay, ilaalsa saxankaaga, gurigana dhammaan waa laisla cunaa ay dhihi jirtay. Waxba maanan arkaynin. Habeene badan ayaan gaajo ku seexday. Wax walba waxaa igala weynaa in anigu gabadha aan jeclahay aan arkaayo, waayo guriga hooyaday anigaa ka soo tagay. Haddii aan hooyo u sheego, aan dhaho, hooyo, eedda caqabadaas ayaan kala kulmay, waan ogahay hooyaday inay markay dhehayso soo bax imow. Aniguna wax walba waxaa igala weynaa gabadha aan jeclahay inaan arko, meelay joogtana aan joogo. Waan adkaystay marka. Laakiin waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aan arkay wiil eedda dhashay oo soo daahay, laakiin raashinka loo dhigaayo. Waxaa jirta gabarh ka shaqaynaysa guriga oo aanan familka ka mid ahayn. Gabadha marka Soomaali ahayd. Waxaan ku dhahay, abbaayo, haddii wiilkaas uu soo daaho waa loo dhigaa, aniga haddaan soo daahane la iima dhigaayo. Waana arkay tiri, eedda runtii kuma jecla adiga, waayo wiilasha kale mar walba anigu ay ila dardaarantahayo, kii soo daaho wixiisa u dhig, laakiin adiga haddaa soo daahdo inaan kuu dhiga xataa ma ogolo. Laakiin hal midaan kuu sheegayaa, maanta wixii ka dambeeyo waxaan suubin doonaa qadada bacaan kugu xiri doonaa, boorsadaada dharka ayaan gelin doonaa, qolka markuu cidlo noqdo cun. Waayaha, ayaan idhi. Gabadhii waxay bilowday inay la shaqayso, waayo aniga qof kale kama aqaano magaalada, wax lacagana gacantayda ma soo gasho. Gabadhii inay ii naxday oo aniga dhan aan isbedelay, waayo waxaan ahaa aniga wiil guriga hooyadii joogay, wax walbana heli jiray. Ugu dambayntii noloshaydii sidaa ayay noqotay in gabadhii wax ay ii dhigto oo maaragtay aniguna aan cuno oo iska fiiriyo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil eedda dhashay guriga soo galay anigoo cunaayo, bac wax ku cunaayo. Haddii uu fiiriyey wuu arkay, kadibna eedda ayuu u sheegay. Waxay igu tiri, oo inaa kushiinka gashay miyaa raashiin soo guratay? Waxaan ku yidhi, eedda, meelna waan aadaya, waxaan isiri adhow markaa imaataad cunaysaay raashiinka meel gasho. Waayo waxaan u sheegay beenta gabadha haddaan sheego in shaqada laga buriyo, waayo aniguba ii naxariisatay, anigana waan ku qasbanahay. Maalintaa aaday ii canaanatay eeddo. Wuxuu wakhtiga socdo runtii cadaadiska wuu igu batay. Habeen waxaan aad u xasuustaa inaan wax yar soo daahay, waayo gurigaa 3 saac kadib qof lagama furaya dhihi jirtay. Waan imid, albaabkan garaacay. Albaabka duleel yaruu lahaa. Haddaan fiiriyo guriga dadaa ku dhex socdo, laakiin qof albaabka iga furaya male oo amar ay eedo bixisay ayuu ahaa. Qofna kama aqaano magaalada ilaa gabadha aan jeclahay oo keliya. Gabadhana gurigooda maanta ima geyn karto. Habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen aan socod ku dhammaystay. Runtii Islii Meelo badan ayaa habeenkaa tagay, hore iyo gadaalaan u socday. Subaxii waaga markuu baryey ayaan guriga imid. Si toos ayaan eedo ugu tagay. Waxaan ku dhahay, eedo, anigu eedadeeyaa tahay, walaalkaa ayaa ii kaa dhalay. Eedda macaan, maxay tahay dhibaatadan aad aniga ii geysanaysid? Eedda, aniga jacayl aan idiin qaba ayaan idinku imid. Eedda macaan, wiilasha kale iyo gabdhaha kale si aadan ula dhaqmin ayaad eedda aniga ila dhaqantaa. Markaasay igu tiri, wiilashaan iyo gabdhahan aabbahood ayaa soo shaqeeyey, adiguma aabbaha ayaa shaqeeyey? Hooyadaa miyaa kuu shaqaysay? Wixii aad ka soo gaarta cun, hadduu albaabkaa furan yahay soo gal, haddii kalena meel yeelo. Waayahan ku dhahay eedo. Waxaan ogaaday in gurigan waxba uuna ii oolin, wax walba eeddo igu suubinaysane inaan guriga inaan ka taga ay rabto, laakiin meel kalena aado ma aqaano. Aniguna jacayla i wado oo mar raba inaan ma aragtay hooyo wax u sheego, jacaylkaygii inaan arka ayaan rabaa oo la sheekaysto. Runtii dhibaatada aniga aan maraayo waan u sheegi jiray markaan is aragno. Dartaa ayaan u marayaa in dhibaato, gaajo, wax walbaan u marayaa. Heer markii dambe eedda waxay gaartay dharka markii la dhaqaayo ee gabadha ku dhahdo waa dharka ugu dambeeyo ee guriga loo dhaqaayo. Runtii waxaasoo dhan culays uma arkaynin. Ugu dambayn gabadha markay ii naxaysay eedda aragtay, gabadhii ayay ka burisay guriga. Dharkaygii cid dhaqaysa ma lahan. Si cadaa ligu sheegay, dharkaaga dhaqa laygu dhahay. Waxaan ku yidhi maalin, eedda, anigaa dhaqanaya dharka ee waxaa i siisaa oomo. Khasaaladina waa ii diiday, oomadina waa ii diiday. Aniguna shilin aan ku gato oomo wallaahi ma haysto. Ugu dambayntii gabadhiyan waxaan ku yidhi, noloshaydii anigu dhibaato badanaan qabaa, laakiin dhibaatadaa wax walba waxaan ku iloobaa markaan ku arko. Anigu wax lacaga ma haysto, mana helo. Markaan kuu imaanayo hal shay xataa kuuma keeni karo. Markaasaan ku yidhi, haddii xaafadiina ooma taal, ooma ayaan rabaa dharka aan ku dhaqdo. Markaasay tiri, ma heerkaas ayay ku gaarsiiyeen? Ma isaga tagtoo Soomaaliya ku noqoto? Waxaan ku dhahay, maya, intaa joogtid waxaan rabaa inaan adigu ku arko. Culays walba iyo dhibaato walba adigu dartaa ayaan ugu sabrayaa. Runtii waa ilmaysay maalintaa. Waxay tidhi, hadda kadib anigaa wixii lacagaan helo kuu keenaayo. Maalintaa wixii ka dambeeyey oomadayda iyo magaalada wixii aan ka cacabi karo gabadhayda ayay keeni jirtay. Runtii jacaylkeeda culayskan iyo dhibaatadan i haayo ayuu ilowsiin jiray. Waxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii ayaa u soo baxay fiisihii iyada iyo reerkeeda. Ugu dambayn waxaan aaday riboorkii bannaanka. Indhaha ayaan ka fiirsanayaa, waayo dhammaan familkeeda ayaa la socdo. Mana awoodda inay ii timaado, aniguna ma awoodo inaan u tago. Ugu dambayntii sidii ayay ku baxday. Habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen aad mugdi igu noqotay. Nalalka Islii oo dhan agtayda waxay ka ahaayeen kuwa mugdi ah. Habeenkaa waan seexan waayay. Waxaa culays igu noqday dhibaatada eedda iyo carruurteeda ii geysanayaan, waayo heer gabadhii shaqaalada xataa darteeda loo buriyey. Gurigii aan degganayn waa ka guurnay, guri kale ayaan degnay. Caqabaddu waxay igu ahayd mid aad u dhib badan. Wax walba oo guriga loogu baahdo anigaa la ii diraayay, waan doonayay. Laakiin markii gabadha aan jeclaa magaaladii ay ka tagtay, anigu way siin weysay. Gumaysiga iyo rafaadka iyo dhibaatada ay igu hayso eedo. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan hooyaday iyo walaalahay u imaado. Safarka nolosha aad buu u dhib badan yahay. Adigoo da'yar jacayl markuu ku galo, gurigii waalidkaagane uu xabsi kugu noqdo, lagugu gumaysto, lagugu dhibaateeyo, waa dhibaato. Waxaan nolosha ka soo bartay cashir. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday u sheego inaan halkan joogi karin. Hooyaday aad bay ii taqaanay haddaan meel dhibsada inaan joogi karin. Ma dhib ayaa jira igu tiri? Mayaan ku dhahay hooyo. Ugu dambeyn hooyo oo shaki qabto ayaa waxay igu tiri, waa yahay wiilkayga. Ugu dambeyn waan soo baxay, hooyaday iyo walaalahay ayaan u imid. Inta yareedee aan maqnaa waxaa la guursaday gabar walaashay ah. Arooskeeda runtii maalinta arooskeeda la ii sheegay, wixii kale maanan ogeyn, laakiin waan ku faraxsanaa. Ugu dambeyn waxaan imid gurigii hooyo. Runtii guriga naftiisa aad buu isku beddelay, waayo shalay waxaan ahayn walaalo aad isu jecel, laakiin waxaan arkay in isbeddel badan uu imaaday. Si walba ha ahaato, anigu waxaan bilaabay marka inaan gebi ahaanba waxbarasho aanan niyeysanin, inaan shaqaysto ayaan go'aansaday, waayo waxaan soo bartay nolosha dhabta inay tahay lacag. Waayo inta yareedaan eeddiya carruurteeda la joogay wax badan aanan hoo u garanaynin ayaan bartay. Haddaan ku soo noqday xaafaddine, walaalihii isjeclaa jacaylkoodii wuu baaba'ay. Qof walba dantiisa ayuu u socdaa oo keliya. Waxaan go'aansaday inaan shaqo raadiyo. Runtii way adag tahay mar walba oo dhibaato ku haysato in si deg deg ah dhibaato ugu baxdo. Mar walba waxaan ahaa qof Ilaahay ku xiran. Mar walba waxaan ka fikiri jiray Waxaan ahaa qof aanan niyo jabin. Waxaan ahaa qof aaminsan in dhibaatadii aan soo arkay aan ka bixi doono maalin. Ugu dambeyn oday xaafadda nala degan oo dhowr meel oo shidaalka lagu iibiye leh ayaan u tagoo shaqo weydiistay. Isagaa igu yidhi, waaye anaa ku siinaayo. Halkii ayaan shaqada ka bilaabay. Facayga waxay dhigtaan waxbarasho, laakiin aniga nolosha ayaa iga weecisay inaan wax barto, waayo isbeddelka bini'aadanka iyo siday kula dhaqmayaan ayaan soo bartay. Waana cashir markaa ka baxda guriga hooyada aad bulshada kala kulmaysid. Sidii ayaan ku bilaabay shaqada. Runtii waxaa dhacday in familkaygii farxaddooday ee burburtay, qof walbana danihiisa uu raacanayo. Mar walba waxaan dhihi jiray, hooyo, walaaltinimada ma markii la yaryahay oo keliya? Markaasay igu dhihi jirta, hooyo, maxaa aragtay? Hooyo, waxaan ahayn walaalo sheekaysto. Marmarka qaar hooyo waxaa arkaysaa anagoo guriga joogno haddana aan sheekaysanaynin, qof walba danihiisuu raacanayo. Markaasay dhahday, hooyo, walaaltinimada mid dhammaata maahan, waana wax aad u qiimo badan. Adiga hooyo iyadoo wax walba arkaysa qalad inuu jiro, laakiin hooyo waa hooyo, mar walba waxay jeceshahay dhanka wanaagga ee wax kaa tusto. Wuxuu wakhtiga socdo, gabadhii walaashay ee la guursaday ayaa nolosheedii alxamdulilaah. Ninkeedii shalay markuu guursanaya waxba muu haysanine, nolosha ayaa u qurux badnaatay oo mid wanaagsan u noqotay. Runtii caqabadda guriga aad bay u badatay. Waxaan lahayn hal guri. Gurigii in la iibiye ayaa soo baxday. Haddii aan weydiiyaan dhahay sababta loo iibinayo, waayo anaga ayaa ku nool. Dhammaan walaalahayga waxay ahaayeen kuwa isku mowqif ah. Waxay dhaheen waan iibinaynaa, hebel ayaana ganacsi ku bilaabayo. Waayaha ayaan idhi, waayo mar walba hadday walaalaha kaa badan yihiin, waxaan is idhi adiga caqabad ama qof gooni ha noqonin. Waxaan dareemay marka walaalahay inay iika isla safan yihiin, mar walbana ma aragtay ay yihiin dad iska warqabo, laakiin aniga mar walba la ii muujinayo. Waxaan isweydiiyey, war markaa guriga eedda aada caqabad iyo dhibaataa kala soo kulantay, walaalahaagii aad isjecleedeenoo wanaagga idinka dhexeeyey, marka haddana u imaatay, adigu maa qof xuna? Anaa su'aale isweydiiyey, waayo anaa iska shakiyey, naftaydan ka shakiyey. Ugu dambayn markii gurigii la iibiyey, waxaa la yidhi wiilasha ha isdabiraan, qof walba meel ha dego, hooyana gabadha ayay raacaysaa. Wax walba waxay noqdeen inaan indhaha ka fiiriyo, waayo hadal walba aan sheego qof maqlaysa ma leh. Maalintii ugu dambaysay ee guriga lagu kala tagayay ayay hooyo waxay igu tiri, hooyo, waan dareemayaa in walaalaha ay isxigsanayaan, adiguna gooni lagu bixiyey. Hooyo, maanta laba midaan ku leeyahay. Anigu waan ku jeclahay, baarayaa tahay hooyo, ducana waad qabtaa, ilaahayna kuma tusaayo wax ku dhiba. Hooyo macaan, waxaan noqon doontaa qofka ay ku harsadaan, qofka ay ku faanaan, qofka ay garab weydiistaan ayaa noqon doontaa hooyo dhammaantooda. Hooya, haddaad aragta ha xumaynin. Hooya, hadday wax kaaga baahdaan ha u diidin. Hooyo, wakhti walba aniga ii imow. Mar walba aa murug dareentana hooya isoo wac. Wiilkaygaa tahay, waan ku jeclahay. Hooyo, wax walba waan arkaa, laakiin waxaan u aamusanahay hooyo, waan arkayaa inay ku xumaynayaan. Hooyo, haddaan dood iyo qeyle dhex geliyo, hooyo, waxaan ka baqayaa jacaylka iika isjecel yihiin haddana hooyo inaan waayo. Hooyo, ducadaydaa kula jirto, ilaahayna kuma tusaayo wax ku dhibo. Hadalkaa wuxuu ii noqday mid noloshayda dhiirigelin u noqda. Waxaan go'aansaday inaan keligay noolaado. Waxaan go'aansaday hadday iga soo horbaxaan inaan xiriiriyo. Waxaan go'aansaday kooda xanuunsanna inaan aado. Waayo hadalka hooyaday ayaa qalbigaygii degay. Awood ayaan dareemay markiiba. Markiiba wiilashii aan isla shaqaynaynay ayaan u tagaan ku dhahay, waryaa keligiisa deggan? Midaa igu yidhi, anigaa qol keligayga deggan. Waxaan ku yidhi, walaal, ma kula degi karaa? Markaasuu yidhi, gurigiinana? Gurigeena waa la iibiyey, waxaan rabaa inaan kula dego. Waayahu igu dhahay. Ugu dambayntii walaalkay ganacsi ayaa loo furay. Anigu guriga waxba kama qaadan, xataa duca hal $100 kama aanan qaadan. Gurigana hooyo ayaa iibisay oo xaq ayaan ku lahaa. Wax walba duco hooyo ayaan ka qaatay. Waxaan ka shaqaynayay meesha. Waxaan aad u xasuustaa walaalkay midkii guriga loo iibiyey ee ganacsiga furtay inuu gaari cad watay. Meesha anigu shidaalka aan ku iibiyo meel nagu dheggan ayuu isagana shidaalka ka gadan jiray. Xataa waa walaalkaa isaga ka iibsa ima dhehaynin. Isagoo i dhibsanaayo ayaan inaan meesha ugu tago ayaa isagoo gaarigiisa ku jiro madaxa inaan gashto, walaal sidee tahay, xaaladaada ka waran ayaan dhahayay. Waan dareemayay inuunan i jeclayn, Laakiin hadalka hooyaday ayaan qaatay. Waxay nolosha sidaa ku socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa tagsi ii yimid. Wiil dhalinyaro ah ayaa gaariga waday, islaan weynna waxay u fadhisay geeska. Markaan u imid wiilkii, intaa ku shubu igu dhahay. Markaan sii dhaqaaqi rabay igu tiri, "Hooyo, boorkan maad maalintii joogtaa?" "Haa," ayaan ku yidhi. "Subaxi meeqa saac ayaa soo gashaa shaqada?" Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan soo galaa 12-kii subaxnimo." Markaasay igu tiri, "Hooyo, goormaad ka baxdaa?" Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan ka baxaa habeenkii 3 saac." Markaasay igu tiri, "Ooma boorkaana intaas fadhisaa?" "Haayaan," ku dhahay. "Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqatan kuu dhaanta inaad hesho." "Aamiin," ayaan hoos ka dhahay. Kadibna shidaalkii aan ugu shubay, way iga dhaqaaqeen. Waxay noloshayda iska socoto oo maalinta Jimcaha aan fasax leeyahay, hooyo aan aado, kama aanan heli jirin soo dhoweyn qurux badan. Sidaasay tahay, anigu ma muujin jirin wax walba oo aan arko, hooyana lama wadaagi jirin. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu mar 2 isbuuc, 3 isbuuc ay ka soo wareegatay markii ay la hadlaysay maamadii baabuurka saarnayd oo wakhtiga aan shaqeeyey wakhtigaan ka baxay ay weydiinaysay, maalin iyadoo keligeeda socoto ayay ii timaaday. Waxay dhahday, "Wiilkayga, adiga dartaa ayaan u imid. Hooye, waxaan rabaa inaan su'aalo badan ku weydiiyo. Lambarkaaga telefoonka ma isiin kartaa?" "Haa," ayaan ku dhahay hooyo. Anigu markaa niyadeeda waxaa gashay, waa tii maalinta igu tiri shaqa tan kuu dhaanta Allah kuu sahlo. Waxaan is idhi, hooyo shaqa may ku sii rabtaa? Aniguna aad baan u dhibsaday kaalinta shidaalka aan ka shaqaynayo. Dhowr meel shaqo waan weydiistay, laakiin maanan helin. Kaalinta shidaalka waa kuleyl saa'id ah runtii. Mar walbana shidaalka shiirkiisa anigu aad buu ii dhibi jiray. Lambarkaygii ayaan siiyey. Markiiba way isoo wacday, save garaysa igu tiri. Aad baan u xasuustaa, "Hooye Canab ku save garaysa," ayay igu dhahday. Waayahan ku dhahay hooyo, waan save garaystay. Adiga markaas subax 3 saac camal uu ahaa, galabkii 10 saac ayay soo wacday. Waxay igu tiri, "Hooyo, sidee tahay?" "Waan fiicanahay." "Baabuur miyaa kuu taagan? Shidaal maa ku shubaysaa?" "Maya," ayaan ku yidhi. Markaasay tiri, "Hooyo, ka waran haddii aan shaqo ku siiyo?" Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, tan miyay dhaantaa?" "Haa, wiilkayga." Runtii aniga waxaan dhalay saddex gabdhood, wiil ma aanan dhalin. Wiilka maalintii gaariga igu wadane habareeraan u ahay. Waa jeclahay wiilasha mustaqbalkoodii noloshoodana mid wanaagsan inuu noqdo. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa laga shaqaynayaa?" Markaasay igu tiri, "Carwo hebel ma maqashay?" Markaasaan ku idhi, "Maya." Markaasay igu tiri, "Carwadaasaan leeyahay, waxaan jeclaystay inaan shaqo ku siiyo." Markaasaan ku yidhi, "Waa yahay hooyo, diyaar ayaan u ahay." Markaasay igu tiri, "Maalin aan isku imaanna aan shaqo lahayn. Jimcada keliya ayaan shaqo lahayn. Jimcadan hooyaan soo fiiriya ee wakhtigan kuu imaanaya ii sheeg." Markaasay igu dhahday, "Markaad hooyo ka imaato markaasi soo wac." "Waayaha," ayaan idhi. Kadib hooyo markaan la soo sheekaystay ayaan anigu hooyo la jooga wacay. Waxaan ku dhahay, "Maama, seetaa?" "Waa fiicanahay. Haddaan hooyo ka soo tagayaay, intee waay xaafadda?" Markaasay igu dhahday, "Adiga intee joogtaa?" Waxaan u sheegay xaafaddii. Markaasay igu tiri, "Meel caan ah ma taqaanaa?" Hooyaan weydiiyey, waayo xaafadda aniga hooyo darteedaan u tegi jiray, xaafaddaan aqaani ma ahayn. Markaasay hooyo ii sheegtay meel caan ah oo dukaan ahaa. Markaasay tiri, "Dukaankaas ayaa wiilkii kugu imaanaya, lambarkaaga soo siinaya, isagaa gurigii ku keenaayo." Waayahan ku dhahay. Hooyaan la sii sheekaystay. Markaasay dhahday, "Qofkaan hooyo aa dhehaysid muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, islaana maalin ii timaaday kaalinta shidaalka anigoo joogo, mar kalena way igu soo noqotay. Islaantaas waxay i weydiisay wakhtigan shaqada soo galo iyo wakhtigan ka baxo. Markaan u sheegay, waxay igu tiri, 'Ilaahay shaqadan shaqo dhaanto ha kuu sahlo.' Ugu dambayn muddo kadib way ii timaaday, lambarkaygay qoratay, shaqan kuu hayaa igu dhahday, tan kuu dhaanto. Sidiiyaa marka maanta ula kulmi rabaa. Waa ku ogahay hooyo, wax walbaad u sabartay. Ku ogahay ducadeeda inaa qaadatay. Wax ku dhibana ma arkaysid hooyo. Ummadda ah Ilaahay hooyo aabba kaaga dhigayaa." Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii wiilka meeshuu yimid, hooye anaa issoo raacnay. Meeshii dukaanka i keentay, hooyaa macsalaameeyey, wiilkaan soo raacay. Aniga wiilkii waddadan kusii sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, "Maalintii maamada ee shidaalka ma aragtay aa igu shubaysay ilaa maantay adigay kaa sheekaysaa. Ma aqaana waxay kugu aragtay. Kolley maantane shaqa inay ku siinaysa ayay ii sheegtay." Ugu dambayn xaafaddii ayaan gaarnay. Guri qasri ah, aad u qurux badan oo aad ka dareemaysid qoys dhaqaale haysto. Maamadii qolka fadhiga ayay fadhisay. Soo fadhiisa igu tiri wiilkayga. "Hooye, maanta kadib Anigaa ii shaqaynaysaa, hooyada ayaa le meeshaan. Kuma weydiinaya qabiilkaaga, kuma weydiinaya damiin. Hooyo, Ilaahay dartiisa ayaan kugu aaminay. Waxaa tahay wiilkayga, hooyaan ku idhi. Ganacsigayga waa ganacsi hooyadaa. Wallaahi ereygaas aad buu ii gubay, waayo hooyaday waxay ku tiri, ummadda Ilaahay aabba iyo hooyaha kaaga dhigo. Hooyadaanna waxay leedahay, wiilkaygaa tahay, damiinkaama rabo, waxba kuma weydiinayo, waa hanti hooyada. Ugu dambayn gabdhihii saddexdii gabar ayay bartay. Waxay igu dhahday, hooyo, anagu qurbahan ka imaannay, gabdhahayga way kuwaan, muddana halkaanaa joognaa, marna waan noqonnaa, xilliga fasaxa ayaan halkaan imaannaa, wiilkaygaa tahay. Waayahan ku dhahay hooyo. Gabdhihii ay bartay sidiiaan anigu ku soo baxay. Waxay igu dhahday marka, shaqadaas soo fasax, kadib isoo wac. Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii waan soo baxay. Si toosaan waxaan ugu imid ninkii shaqada i siiyey, abaalka igu lahaa. Waxaan ku dhahay, adeer, waad i wanaajisay, shaqaad i siisay, abaalan kaaga hayaa. Adeer, intaan kuu shaqaynayay haddii aan wax qalada suubiyey, bini'aadan ahay, adeer iska kii cafi. Adeer, shaqo kalaan helay. Adeer macaan, waxaan rabaa inaa i fasaxdo adigoo qalbigaaga nadiifii yahay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, runtii waxaa tahay wiil wanaagsan, si daacadana igu shaqeeyey, waa jeclaan lahaa inaa ila joogto. Markaasaan ku yidhi, adeer, shaqadaas kalaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, adeer, waa kuu duceeyey, lambarkaagana wuu ii seefgaraysan yahay, shaqo kaliya kuwaan isku iloobayaan noqonin, mar walba aan soo wacno. Waayahan ku dhahay adeer. Ugu dambayntii maamadii aan wacay, waxaan ku dhahay, shaqadii waan soo fasaxay, diyaar ayaan ahay. Waxay igu tiri, beriba soo gal shaqadii. Shaqadiiyaan galay, alxamdulilaah. Runtii wiilasha u shaqeeyo wiilal aad u wanaagsan, qiimo badan, oo mid walba maamada ammaanayo, abaalaan u haynaa, qof walba si uun ee ku keentay, alxamdulilaah. Adigu mar aan bil iyo 5 maalin ka shaqaynayo ayay maamadii maalin isoo wacday. Waxay ku tiri, wiilkayga, galabta ayuu shaqada ka soo bax, xaafadda igu imow. Waayahay ayaan yidhi. Waan ka soo baxay shaqadii, waan imid xaafadda. Aaday ii soo dhaweysayadii gabdhaheedii. Gabdhahay tiri, orda baxa. Waxay igu dhahday, wiilkayga, anaga hoot waan baxaynaa, 3 maalin kadib waan noqonaynaa, fasaxeena wuu noo dhammaaday, sanadka kale ayaan imaan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilkayga, aniga adi dhawaanaa isbarannay, laakiin anigu hooyada ayaan ahay. Hooye, waxaan rabaa inaan arrin yar oo soo korodhay aan kuu sheego. Arrintaasna kuma xirno hooyanimo iyo shaqada aa hayso. Anigu saddex gabar ayaan dhalay oo Ilaahay i siiyey, wax wiilaa Ilaahay ima siinin. Kuwaan meesha ka shaqeeyay iyo kuwaan aa habaryarta u ahay ayaa wiilashayda ah. Hooyo, gabdhahayga midda ugu yar ayaa habeen ii timaaday. Anigu gabdhahayga saaxiibaan la ahay, wax walba way ii sheegtaan. Waxay igu tiri, hooyo, maalinta ugu horreysay aa wiilkaasi bartay, hooyo, qalbigayga ayuu galay. Hooyo, wiilkaas ayaan rabaa, hooyo, inaa i barto. Intaan hooyo waxaan isdhahayay, wiilka hadduu shaqo bilaabay hala hadlin, laakiin xalay waxay igu tiri, hooyo, intaanan bixin wiilka la hadal. Hooyo, gabadhayda kuguma qasbaayi, waa gabar waxbaratay, qurbaha ku dhalatay, mustaqbal iyo nolol wanaagsan leh, laakiin qalbigeeda ayaa adigu dhankaaga soo aaday. Haddii aad hooyo maya dhahdo iyo haddii aad haa dhahdo iyo hadday dooqaaga noqoto iyo haddaad isfahmi weyseenba, anigu hooyada ayaan ahay, shaqadaanna waad ka shaqaynaysaa. Inaan xishooday ayaan hoos fiiriyey. Waxaan ku idhi, hooyo, haddaa runta kuu sheego, aniga jacayl wuu i galay, wuuna i haayaa. Hooyo, waxaa jirta gabar, hooyo, aniga aan isjeclayn, hooyo, darteeda Nairobi aan u aaday. Ugu dambeyn hooyo gabadhii way baxday oo qurbahay gashay. Hooyo, maalintay qurbaha gashay ayaa hooyo gabadhii igu dambaysay. Ma aqaana xaaladeeda iyo nolosheeda. Hooyo, gabadhaasaan sugaa. Markaasay igu tiri, hooyo, meeqaa laga joogaa? Markaasaan ku yidhi, hooyo, 2 sano iyo 8 bilood ayaan hooyo gabadhaas sugayaa, maalin un inay soo wacdo. Ima aynan soo wicin hooyo. Lambarka hooyo waa u qoray, way taqaanay. Aniga lambarka ma aanan haynin hooyo. Habeenkii ay ka dhoofaysay Nairobi ay ugu dambaysay hooyo. Markaasay dhahda, hooyo, hadday kuu qoran tahay Ilaahay ayaa kuu sahlo, aamiin ayaan ku dhahay hooyo. Kadib cabaaraa meesha ku sheekaysannay, waan ka soo tagay.
Anigu wiilashii meesha igala shaqaynaya mid ka mid ah oo maamada aad isugu dhowaayeen ayaa arrintii maqlay. Wuxuu igu dhahay, walaalkayow, gabar qurbaha ka timaaday oo ku jeclaatay, maanta gabar qurbaha aaday oo maalintii ay tagtay kugu war dambaysay, maxaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ugu xidhaysaa? Markaasaan ku idhi, walaalkay, gabadhaa waan ballannay. Anigu maanta wixii ku dhacay ma aqaano, waa inaa gabadhaa helaa ama aan waayaa. Sidee ku helaysaa, sideena ku weynaysaa? Wax walba waa qoraal, laakiin weli qalbigayga wuxuu leeyahay gabadhaa way ku soo wici doontaa. Inuu igu qoslay ayuu dhahay, jacaylku waa cajaayib. Waxaan meeshaydii ka shaqeeyo anigu marka waxaan go'aansaday gabadhaasi inaan baadigoobo. Waan baadigoobay gabadha. Qof walba oo markaa aan ku garan jiray ayaan ku raadiyey. Ugu dambayn waxaan soo helay gabar ilma habaryar ay yihiin oo gurigooda ku soo kortay, laakiin aanan la wadinoo Soomaaliya joogtay. Gabadhiya waxaan ku dhahay, hiblaayo ayaa intaan sugayaa, waa ku baryayaa, lambarkeedaa u baahanahay. Waxay dhahday, wallaahi anigu waa isla hadalnaayo, telefoonka guriga ayay iga soo wacdaa, laakiin lambarkeeda qaaska inaan soo helo ayaan isku dayayaa. Ugu dambayn gabadhiiaan lambar soo kala qorannay. Hami iyo rajo kale ayaa i gashay, waayo lambarkeedaa liigu maqan yahay. Ugu dambeyn gabadhii lambarkeedii ayaa laysoo siiyey. Alxamdulilaah, lacagan ku shubtay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku idhi, maalin walba adigan ku sugaayay, maantay wakhtigeenii 3 sano ayuu u dhowiyaa intaan kala maqannahay oo hal maalin aad isoo wicin, maxaad ii soo raadin weysay? Markaasay igu tiri, hebelow, noloshii tii hore maaha, xaal wuu isbeddelay, wakhtiga wuu isbeddelay, waddankii wuu isbeddelay, aniguna waan isbeddelay, laakiin adiga inaa isbeddelin ayaan dareemayaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxay dhahday, aniga maalintan qurbaha imaaday waa xaqiiq waan ku iloobay, kuma xasuusanin maalin, noloshaydaa iska watay, gadaashaa laba xiriiraan suubiyeba, haddana mid saddexaad ayaan wadaa. Markaasaan ku yidhi, balamihii axdigii aan wada dhigannay, dhibaatadii iyo rafaadkii markaa Nairobi joogay eeddaday ay igu suubinaysay, adigu dartaa waddan aad joogtid inaan joogo ma ilowday? Waxay tidhi, waataan ku leeyahay, anigu waan isbeddelay, wakhtigii wuu isbeddelay, laakiin adigu isma beddelin. Waxaan ku dhahay, maxaa keenay inaad jacaylkayga ilowdid, wanaaggii inaga dhexeeyey inaad ilowdid? Markaasay igu tiri, jacaylku yaraanta jacayl maaha, wakhtiga iyo duruufta markaa aan ku noolaynne maanta anigu kuma nooliya, alxamdulilaah. Adigu hadda Afrika ayaa joogtaa, aniguna gabar qurbaha joogto, hami iyo rajo kale lahaanahay. Maanta miyaan soo wici karaa oo jacayl la wadaagi karaa, mustaqbal iyo guur aan kala hadli karaa wiil Afrika joogo oo hamigiisa iyo rajadiisa tahay in qurbaha uu ku noolaado? Wallaahi aad baan u naxay, waayo maanta qurbaha iyada ay ka sheekeynayso, anigu gabar qurbaha ka timaaday ee lileeyahay iyadaa ku jeclaatay ayaa gabar aan la ahay aan leeyahay ballan ayaan gabar la galay, iyadana sidaana u hadlaysaa. Markaasaan dhahay, kumanaan qurbood kuma aana doorteen jacaylka aan kuu qabo. Markaasay tidhi, walaalkaygiiow, wakhtiga horuu kaaga lumay, hadda yuu kaa lumin. Saddex xiriir jacaylaan soo suubiyey intaa i sugaysay, maantay haddaaba kuu sheegay in qalbigayga adiga a ku jirin, aniguna qurba aan ku noolahay, adiguna Afrika a ku nooshahay, walaalkaygiyo wakhtiyuu kaasii lumine, orodoo mid kaloo Afrika joogto raadso. Waxa ku dhahay, waa mahadsan tahay. Hadduuba qurbaha dadka beddelaayo, jacaylkii ka baabi'inaayo, waaba cajaa'ib qurbahaas. Waayaha ku dhahay, horumarka iyo nolosha iyo xiriirka aad leedahay Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo, aniguna Ilaahay qalbigayga ha kaa saaro. Sidii telefoonka ku damisay, markiiba lambarkeedii ayaan tiray. Lambarkii gabadha habaritee dhashay oo aan ka soo qaatana waan iska tiray si aan u iloobaba. Laakiin waxaan dareemay xanuun. Maalinta kale shaqada aan tagay waan shaqayn waay, waayo carwo aad u kala socotay ahayd oo ilaa qurbaha loo qaada dharka. Runtii way igu adkaatay inaan shaqeeyo. Wiilka iga sareeya waxaan ku dhahay, walaal, fasaxaan rabaa. 7 maalin shaqa ma imaanin. Maamadiyaa maqashay, si toosa ii soo wacday. Waxay igu tiri, wiilkayga, ma xanuunsan tahay? Haddaad xanuunsan tahay maxaa igu soo sheegi weysay? Hooyada ayaan ahay, dhakhtaraan kuu dirayaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, way fiicnaan lahayd Haddii xanuunka i haayo uu dhakhtar daaweyn karo. Markaasay igu tiri, "Hooyo, maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxba kaama qarin karo, hooyadayaa tahay. Hooyo, gabadhii aan ku dhahayay maalintii ay Nairobi ka dhoofaysaa ay ugu dambaysay, gabadhaasaan sugayaa. Maalintaan kaa soo tagay raadid aan ku bilaabay. Ugu dambeyn hooyo, gabadhii lambarkeedaan helay, waan wada hadalnay. Laakiin hooyo, hadalkeeda waxaan ka xasuustaa, adigu isma bedelin, laakiin wax walba way isbedeleen. Adigu Afrikaa joogtaa, aniguna qurbaan joogaa. Maanta adigu waxaa ku haminaysaa qurbo inaa imaato. Ma qof Afrika jooga xiriirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo guurkiisa ayaan kala sheekaysan karaa? Gadaashaada xiriirkii saddexaadaa marayaa," hooyo igu tiri. Markaasay igu dhahday, "Hooyo, wax walba oo ku soo maro cashir ayaad ka baranaysaa. Nolosha oo dhan ayaa hooyo cashira. Hooyo, waxba kaama baahayaan. Anigu shalay erayaan ku idhi, maantana waan ku leeyahay, gabadhayda ilaa hadda qalbigeeda kaama ayana saarin. Mar walba way ii kaa weydiisaa, anigoo u sheegay oon dhahay wiilkaa gabar qurbaha aaday oo uu la'yahay ayuu sugayaa. Mar walba xaaladaada way iga waraysataa, waxaana dareemayaa weli inay ku jeceshahay. Laakiin hadda kuma dhahayay gabadhayde, hooye macaan, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Hooyo, Ilaahay inaa bariso, qalbigaaga inuu Ilaahay ka saara gabadha, meeshii ku wanaagsanna Ilaahay inuu ku waafajiyo. Hooye macaan, salaad tuko, Ilaahay bari, shaqadaadana aad. Waayo qolka keligaa haddaa ku jirtid hooyo waa ku murgaysaa." Waayahan ku dhahay hooyo. Markaasaa waxaan bilaabay inaa Ilaahay u istaago, Ilaahay baryo. Ilaahay, waad ii jeedaa. Ilaahow, noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid xanuun aan dareemo. Ilaahow, markaan farxad helaba muruga ay ka dambayse. Ilaahow, farxad waarta isii. Ilaah ayaan baryay. Waan baxay, hooyadii aan u tagay. Waxaan u sheegay noloshii oo dhan, wax walba siday u jiraan ayaan u sheegay. Waxay igu tiri, "Hooyo, hooyo macaan, wax walba oo khayr kugu jiro waad helaysaa hooyo, wax walba oo shar kuu ahna waa weyn doontahay. Hooyo, inaa Ilaahay bariso. Gabadhan maanta laguu sheegaya hadday khayr kuu tahay hooye, qalbigaaga ayay wax ku yeelan doontaa. Adigoona qof ogolow ku dhihin, tala kaa siinin, ayaad hooyo ogolaan doontaa hadday khayr kugu jirto." Ugu dambayntii anigu qalbigayga Ilaahay wuu ka saaray gabadhii. Shaqadeydii aan ku soo noqday, noloshaydii aan iska watay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa maamadii isoo wacday. Waxay dhahday, gabadhayda waxay igu tiri inaan salaamaan rabaa, ee lambarkiisa isii. Hooye, soo siiya ayaan ku dhahay. Lambarkii la soo siiyey, way soo wacday. "Walaal, sidee tahay?" Wallaahi aan ku dhaartay, ereygii koowaad "Walaal, see tahay" ee dhahday, waxaad u malaysaa bartaas inuu i degay. Waxaan ku yidhi, "Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Hooyaa ii sheegtay inaa xanuunsatay, hadda sidee tahay?" "Aad baan u fiicnahay wallaahi, wax walba waan ka soo gudbay, maantana alxamdulilaah. Walaal, waa ku soo salaamayay, mar walba ma ku soo salaami karaa?" Haayaan ku dhahay, "Walaal, xilli alle xilligaa rabtid waad ii soo salaami kartaa." Runtii gabadhaa mar walba way soo salaami jirtay, ama coday ii soo duubi jirtay ama way soo wici jirtay. Waxaan is arkay anigii oo gabadha ka fikiraayo. Maalinan waxaan ku dhahay, "Walaal, sawirkaaga ma ii soo diri kartaa?" Markaase waxay ii soo dirtay iida, hooyadeed iyo walaalaheedoo dhan. Markaasaa ku dhahay, "Walaal, adigu keligaa ma isiin kartaa?" Mayay dhahday, "Ma ku siin kara walaal, dhib ma lahan," ku dhahay abaayo. Runtii waxaan bilaabay in sawirkii aan soo weyneeyo, qaybta wejigeeda aan jarto, waayo dadka markay sawir wada galaan qofka keligiisa ma jari kartid. U yaraan laba qof markay wada galaan waa jari kartaa, laakiin dad badan qofkii gooni uma jaran kartid. Wejigeedan soo dhoweystay, halahaas ayaan mar walba daawan jiray. Gabadhaa mar walba isoo wacdo dareen cusub ayaa igu dhalan jiray. Heer waxaan gaaray aan aad ugu fikiro. Waxaan bilaabay inaan ka qoomameeyo maalintii ee hooyo ku dhehaysay, "Gabadheeda ayaa rabtay inay ku barato, maxaa haa isaga dhihi weysay?" Ugu dambayntii maalin ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa sawir keligaaga ah, waan kaa codsanayaa weli." Markaasay igu tiri, "Maya, ma awooda inaan kuu soo diro, waayo walaalkaygaa tahay. Waxaan kuu soo diri karaa sawir familkayga, waayo sawir keligayga inaan kuu soo diro waa qalad, waayo aniga adiga waxaan nahay walaalo oo keliya." Markaasaa dhahay, "Ma iga aarsanaysaa? Shalay waxaan idhi maya, maanta macnaha adiga maa maya i dhahaayo?" Markaasay tiri, "Maxaa ka wadaa?" Waxaan ku idhi, "Shalay haddii adiga qalbigaaga anigoo aan galay, Maantay adigaa qalbigayga sida warankiioo kale ugu taagan. Xaqiiq waxaa inaan mar walba kaa fikiro. Gabadhii shalay ballankeedaan ilaalinayane qurbay igu faantay. Markaasay dhahday, maxaa ka wadaa? Gabadhii shalay aan sugaayay, xiriirka aan la lahaa, qurbahee jirtay. Markii waxaan ahaa qof rajo leh oo gabadhii jeclaa, gabadhii uu jeclaa sugaayay, laakiin gabadhii waxay igu tiri, iga raali noqo, qof Afrika joogo anigu ma rabo. Oo qofka Afrika joogo muxuu ku xun yahay? Igu tiri. Wallaahi taas iidaa ogaa iri. Ugu dambeyn waxay dhahday, dhab miyay kaa tahay? Adigu qalbigaaga anigu wax miyaan ku leeyahay? Markaasaan ku dhahay, qalbigayga keliya maahane, waxaa xaqiiqa anigoo dhan inaa i leedahay. Maantay jacaylka adigu aad ii qabtay kan aniga aan kuu qaba ayaa ka weyn. Markaasay igu tiri, haydhihinkaa adiga ii qabtay ilaa hadda waan kuu qabaa, laakiin markii lay dhahay gabar ayuu sugayaa ayaan waxaan idhi ka leexo. Maalintaas wixii ka dambeeyey aniga gabadhii waxaa inoo bilowday xiriirkeena. Wallaahi waxay ahayd gabar aad igu naxariisatay. Waxay ahayd gabar mar walba aniga farxad i siinaysay. Waxay iga ilaalinaysay xanuunkii shalay inaan dib u dareemo. Adigu gabadhii maraan isbuuc wada soconno ayaa habeen waxay soo wacday maamado aad u faraxsan. Waxay dhahday, waa iga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Markaasaan dhaha, hooyo, maxaa dhacay? Adigii iyo waxay tiri gabadhayda inaa xiriir yeelatay, isfahanteen idinkoona qof niskii barin, waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Wiilkayga aniga waan ku jeclaaday, gabadheedana way ku jeclaatay. Sidaa anaga kuu jecelnahay hooye, inuu Ilaahay kuu jeclaado, adigana anaga noo jeclaato ayaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii nolosheedii oo dhan farxad iyo rajo ayaa ii bilaabatay. Hooyadii waan u sheegay wax walba. Markaasay igu dhahda, hooyo, adduunyadan oo dhan Ilaah ayaa maamula. Wax walba oo kugu dhaco oo wax kuu qoran, wax walba oo heshane waa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Bini'aadan hooyo xumaan walbay kuu geystaan, hooyo waxba ha u arkin. Muhiimaddu waxay tahay Ilaahay waxa uu ku siiyo iyo Ilaahay wuxuu kuu diido. Alxamdulilah, waxay noloshu socoto, aniga gabadhi isfahanay, laba qof oo xiriirkooda aad u qurux badan yahay, iska warqabo, wada sheekaysto, qofba qofka kale ka fikirayo. Ugu dambeyn xilliga fasaxoodii ay imaan lahaayeen ayaa soo dhawaaday. Habeena waxay igu dhahday maamada, wiilkayga, waan imaanaynaa sanadkan, ma aroos ayaan u soo diyaar garownaa mase weli xiriirkiina wadanaysaan? Maamadu waxay maamo wax baratay, reer magaala, dadka waaweyn sida loola dhaqmo, sida dhalinyarada loola dhaqmo aad u taqaanay. Wallaahi qof walba oo maamadaa barto wuxuu u qaadaya jacayl waalidnimo. Waa hooyo dadka inay ixtiraamto Ilaahay ku abuuray. Waxaa ku dhahay, hooyo, adigu sidaa jeceshahay ayaan hooyo aniguna jeclahay. Waxay ku dhahday, hooyo, anigu waxaan jeclahay inaan arko adigoo gabadhayda xaaskaaga tahay. Waxaan ku dhahay, hooyo, wax walbaa jeceshahay hooyo diyaar ayaan u ahay. Markaasay tiri, hadday saas tahay wiilkayga aroos isku diyaariya. Waayaan ku dhahay. Hooyadii anoo yimid waanu sheegay. Marka nolosha way isbedeshay, reerkii aad baan isku dhexgalnay. Wiilkii maamada habaryar u ahayd aad buu ii soo dhaweeyey. Markaan hooyo aadayo ama markaan meel aadayo, gaariguu ii dhiibi jiray. Xataa isaa i baray gaariga si loo wado. Hooyan aadayay. Marka gurigii abaayo waxaan ka dareemay caqabad aad u weyn inay hooyo haysato. Waayo waxaan bilaabay hooyo inaan markaan tagayo wax u geeyo, ilmihii wax u geeyo. Waxay igu dhahda, hooyo, maanta kadib waxba ha ii keenin. Wixii hooyo ay ii heli karto telefoonka ii kusoo tuur, waxba uma arag. Waayahaan ku dhaha, hooyo, mar walba saa jeceshahay hadalkaagaa jira hooyo. Hooyaa arrinta u sheegay. Marka waxaan idhi, hooyo macaan, sidaasay wax u jiraan, arrintan sidaanay ii tahay, way imaanayaan reerkaas, hooyo waan ku bari doonaa. Hooyo, gabadha inaan guursado ayaan jeclaystay, maamadaa jecel, aniguna hooyo waa la jeclaystay. Markaasay tiri, Allah kuu barakeeyo, horaan kugu duceeyey, ummadda aabba iyo hooyo Allah kaaga dhigo. Ugu dambeyn maamadiyaa imaadeen. Gabadhii dahabkii ee inaan anigu u soo gada la rabay, wallaahi maamadaa soo gaday. Way imaatay, waxay ku dhahday, wiilkayga wallaahi inuu shilin akoonkaaga ka baxaynin. Gurigii ayaa qayb la qurxiyey, wax walba waa la soo dhigay. Waxay ku tiri, hooyaan rabaa inaan barto. Ugu dambeyn hooyaan maalin soo raacnay, waan keenay. Maamadaana soo dhaweysay, gabdhihii gabadhiyaa la baray hooyo. Waxay dhahday, kani waa wiilkayga, tanna waa gabadhayda, waan ku faraxsanahay inay isguursadaan. Hooyana waxay tiri, Wiilkayga waxaan ugu duceeyey inuu ummadda Ilaahay aabba iyo hooyo uga dhigo. Sidii labadii hooyo isku fahmeen, lambaradii kala qorteen. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hooyo waxaa lagu dhahay arooska ayaan rabaa carruurta inay la qaban qaabiso. Halkii labadii maamo isku fahmeen, talo walba isaga darsanayeen. Maalmihii arooska markii la gaaray, hoteelkii lagu dhigaayay, infiitooyinkii aad baan u xasuustaa, 180 qof ah ka qayb galaysay. Waa la kala gooyey xisaabta, qaybna maamadaa qaata, qaybna maamaa la soo siiyey. Waxyaabaha cajaa'ibkii la noqday waxaa ka mid ahaa marka hooyo markay guriga tagtay, walaashay iyo walaalahay dhammaan ay dhahday walaalkiina aroosaayo, asxaabtiina u kala qaata, inay dhaheen asxaabna uma qaadayno, anagana ma tagayno. Hooyaday markay soo waxday ay dhahday walaalaha ma imaanaynay dhaheen, waxay la noqotay arrin aad u weyn. Waxaan ku dhahay hooyo ii balami, anigaa u imaanayo. Maalinaan wada balanna waa u tagnay. War aniga walaalkiina ahay, adigu waad iga weyn tahay, intiina kalena anaa idinka weyn, waxba idinkama halaynin. Anagoo isjeceloo wanaag inaga dhexeeyo ayaan walaalahaygiyo baxay oo Nairobi aaday, dhibaato iyo rafaadan la soo kulmay. Haddaan soo noqday, walaalnimadii oo isbeddeshaan arkay, waxba ma aanan idin dhihin. Gurigii ayaa la iibiyey, talo kuma aanan lahayn, wax walba anaa maanta idin salaamay, ima salaantiin. Maxaan idinka haleeyey? Ii sheega, walaalahaygaa tihiine. Hooyaa tiri u sheega wuxuu idinka haleeyey. Wallaahi ma jirto cod idhihi karto waxaas ayaa iga halaysay. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan, haddaa idinkay necab tihiin aniga ayaa idin jecel. Walaalahaygiyo hal midaa idinka codsanayaa, inaan isnacabnahay, isdagaalsannahay, dadkayana ogaanin. Xataa maalintaasi ii jila in walaalahayga i garab taageen. Waa idin baryaa. Wallaahi wiilkaa soo booday mayuu dhahay gabadhii wiilkii mayaa la yidhi kuma soo socon, waana layga kala dhaqaaqay. Hooyo basaa ii hartay. Waxay la noqotay wax cajaa'iba, walaalahay aan waxba u dhimin. Maanta walaalkooda oo aroosaayo ay diidan yihiin inay u imaadaan, waxay ahayd caqabad aad u weyn. Waxaan isweydiiyey maxaa galabsatay. Kadib markay wada dhaqaaqeen, hooya waxay u tiri hooyo, horaan kugu duceeyey, haddana waan kuu duceynayaa. Hooyo wax walba ha kugu qaato murug reerka aya dareemin. Hooyo ilaah ha kuu soo diray reerkaas. Hooyo reerkaas murugtaada ayaa arkay, hooyo iyo murugtaada arkay. Way igu celcelisay, mayaan ku dhahay hooyo ma arki doonaan. Laakiin hooyo saan ka yeelaa, walaalahayo magaalada joogo. Markaasay dhahda hooyo beenaan sheegno, walaalaha inay maqan yihiin aan sidaa u sheegno. Waayahan ku dhahay hooyo, walaalahaygoo magaalada ila joogo ayaan reerkii ku dhahnay walaalahayga way maqan yihiin. Hooyo iyo habrayaal kale iyo dariskii wixii hooyo soo waday, adiga hooyo waxay dad soo wadi karto way soo waday. Sababta waxaa waaye arooska toddobada ka weyn aad bay hooyo ugu diyaar garowday. Marka aniguna hooyaday lacag 1500 aan u dhiibay, aan idhi hooyo toddobada qof walba oon waxaysan xataa hooyo soo wado. Waayo reerkan waa u jeedaa Ilaaha wax siiyey, waa in anagana ismuujinnaa. Alxamdulilaah, arooskii toddobadii hooyo kaalin weyn ka qaadatay oo dadkii keentay, laakiin walaalahii aan ka qayb qaadanaynin. Waxyaabaha cajaa'ibka ahaa oo aan noloshayda iloobaynin waxaan ka mid ahaa marka walaalahay mid ka mid ah oo gaari watay wuxuu ka mid noqday asxaabtii gaariyaasha keenay. Waxaana la ii sheegay wiil ay asxaab yihiin oo reerkaana ay qaraabo yihiin inuu wacay. Inta badan dadka gaariyaasha haysto, qof walba markay reerkiisa aroos qabaan asxaabtii wacaa, way isku abaalgudaan. Walaalkay anigu madaxayga kuma imaanin, wiil kale oo mar aroos u wacay abaalkii u gudaaya ayuu ku yimid oo la ii sheegay. Waxyaabaha waxay ka mid ahayd oon aad u iloobi karin. Wallaahi saasay tahay, ikoo arooskay ka qayb galin, anigu hadduu midkood xanuunsado waan booqan jiray, waan wici jiray, ikoon isoo wacaynin. Adigu muddo bil aana la gaarin gabadhii way xanuunsatay, horaa laga baaray, gabadhii uuree leedaha lahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, noloshii way ii qurux badnaatay, reerkii mas-uula u noqday. Maamadii marka horeba dadka ixtiraami jirtay maanta wiilkeeda si dhabaha u noqday. Waxaa waaye shalay sidaan reerka ka ahaynaan ka noqday. Alxamdulilah, waxaan waqtiga joognaba gabadhii iyo reerkii way noqdeen oo xilligoodii fasaxa la gaaray dibay u noqdeen. Habeen habeenaha ka mid ay soo wacday, waxay ku tiri beritole anigu waan baxayaa, waxaan rabaa inaan halkan ku keeno fursaddan uurka aan leeyahay, waan ka faa'iidaysanayaa. Gabadhii waxbay isku xirxiratay, maalmay waxay dhihi jirtay intay wax ii marayaan sidaan. Adigu gabadhii waxay barnaamij wadataba, gabadhan waxay ahayd gabadh neersin baratay oo shaqaysato. Ugu dambeyn 7 bilood kadib waxay u dhahdeen Nairobi imow, processka lagu xareynayaa. Ugu dambeyn waxaan tagay Nairobi. Waxay igu dhahday kaama maqli kari, guriga ciidan tagayaa, waa salaami kartaa, laakiin waa inaa meel gooni tagtaa, asxaab raadso, wax walba qabso.
Waa inaa guri adigu degtaa. Nairobi tagay, alxamdulilaah. Wiilashaan isla shaqaynaynay, asxaab meesha ka yaqaaneen, gurigaa la ii qabtay, wax walbaa la ii dhigay. Maalinta aan tagayay guri la iisii kareeyey ayaan maaragtay anigu ku dagaayay. Eedadeeda i rafaadisay iyo dhibaataysay ee halkaa intaasoo sane leynka u joogto ayaan gurigeeda tagay oon booqday. Maanan muujinin wax walboo dhibaato ii geysteen, waayo hooyaday waxay igu tiri, qof walba oo dhibaato kuu geysto ha xumaynin oo cafi ka soco. Adigaa beri waxaa noqon doonto qofka ee har ha u noqdo oo meesha uu joogo ama wax ay kaga baahdaan ayaad noqon doontaa. Waan qaatay taladii hooyaday, waayo maamadanba Ilaaha ii soo diray, shaqo kama aanan raadsan. Markaa magaalada dib ugu soo noqday, waa taan shaqo raadinayo, meel walba aan ka waayay. Leenkiyaan sidii ku xaraystay, uma aana sheegin. Marka waa imid aa idhi, hoolaan u imid, laakiin leen uma aana sheegin. Waan xaraystay. Waxaan ku yidhi, abaayo, adig gurigaa hadda kireeyey, aniguna meeshaa ma joogi kara, intuu waxaaga socdo inaan shaqeeyaan rabaa, anigu waan baxaya. Waxay ku tiri, maya, meeshaan joog, wax walba saa u malaynaysid ma aha. Waayahan ku dhah. Adigu 9 bilood ayay bishaas ii dhaysay, 9 bilood ay igu gaarsiisay. 9 bilood kadib wax walba waa ii dhammaadeen oo inaan baxo oo keliya ii dhiman. Hooyaday mar walba waa ii ducaynaysay. Alxamdulilah, ugu dambayn waan baxay, Maraykankaa tagay. Waxaan u tagay xaaskaygii oo wiil ii hayso. Alxamdulilaah, qoys qurux badan, farxad, mar walba oo qiimo badan oo guursato. Haddii familkeedan dad qiimo badan yihiin, nolosha waa ku raaxaysanaysaa. Alxamdulilaah, waa famil ka fikirayay sida nolosheena beritool aan usii wadan lahayn. Waxaa xaqiiq ah in noloshayga qurux badnaatay, ahday igu wanaagsanaatay. Waxaan ahaa qof hooyadii ka warqabo, wax siiyo. Qof walba ee hooyada ay dhahda siina waan siinayay. Walaalahay kuma aana dayanin, waan garab istaagay. Wax walbay iiga baahan yihiin ilaa maanta waan siiyaa. Alxamdulilaah, maantay 7 caruur ah ayaa ii joogto. Waxaan ku noolahay Maraykanka. Way qurux badan tahay noloshayda. Sabar, dulqaad ayaan ku gaaray. Xanuun badan ayaa noloshayda i soo maray, laakiin Ilaahay muxuu i siiyey? Hooyo mar walba ii ducayso, hooyo shaqo i siisay, hooyo gabadhayda i siisay. Xaaskayga Ilaahay muxuu iga dhigay? Xaas baariyad ah. Wax walba anigaa ugu qiimo badanahay. Wallaahi maanta qof hadduu soo waco ehelkeeda ah oo lacag deena xataa la weydiiyo, ana isoo wacdaa, aan ka maqana, waxay ugu leedahay, ninkeygiyo, qofkaasaa waxaas iga rabo, ma siin kara? Haa ayaa dhahaa. Intaas waxay jeceshahay wax walba inay ogeysiiso. Waxay leedahay, anigoo og inaad idhehaysid haa ayaa haddana jeclahay inaan kaa amar qaato. Alxamdulilah. Waxaan jeclaystay marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qisooyinka tirada badan janalkan loogu soo gudbiyo, aniguna qisadeyda inaan ka mid noqdo. Laga yaabaa maanta dhalinyaro badan xaaladdii shalay aan soo maray, nacaybkii eedadeyda, ilmaheedii, gabadhii aan jeclaa ee aan darteeda rafaadii dhibaato u maray, qurbaha markay gashay ee aan in muddo sugaya markaan helanay tiri, nin Afrika jooga ma rabo. Walaalihii aan ku soo noqdane meel gooniya i geeyey. Ducadii hooyadii aan qaatay iyo hadalkeedii, alxamdulilaah. Haddeeba shalay gabar Afrika ka tagtay oo qurbaha tagtay aniga tiri qurba nin ku nool ma rabo, anigu waxaan guursaday gabar qurbaha ku dhalatay. Marka taa waxay caddaynaysaa qofka bini'aadanka ah safarka noloshiisa in caqabado badan iyo dhibaatooyin badan uu kala kulmi karo. Sabarkaaga iyo dulqaadkaaga iyo wanaagaaga iyo Ilaahay inaad ku xirnaato waa mid aad ku guulaysanaysid xaqiiqda iyo ducada waalidka. Waxaan jeclaystay markaa inaan la wadaago dhalinyaro badan oo maanta laga yaaba caqabadihii shalay familka aniga iga haystay maanta inay haystaan. Walaalka ama walaashaa inay tahay qofka maantay adiga ku arki karin, dadkii kuwa kuugu dhowaa maantay inay maaragtay dhibaatadaada ka talinayaan, adigu aaniya jabto ama adigana xaasid aa ku noqoto. Weligaa xaasid ha ku noqonin. Weligaa kuwa dhibaatada kuu geystay adiga ha ku dayanin, ka soco. Aaqir way kuu baahanayaan. Aaqir waxaa noqonaysaa qofka ay u baahan yihiin. Adigu noqo garabkooda. Iyagoo ku xumeynayo salaan. Waan xasuustaa markaan tago guriga hooyo, cidna ima salaami jirin. Markaan waddada ku arko walaalkay, waxaan xasuustaa meel shidaal aan ku iibinayo, shaqaalahan ka ahay, meesha ku xigto ayuu walaalkay ka shuban jiray shidaal. Inaan u tago isagoo gaarigiisa ku jiro, madaxa inaan gaariga ka dhiibto ayaan maaragtay walaalkay salaami jiray isagoo idhibsanayo. Kuma aana dayanin, waan xiriirin jiray. Waxay iga baahdaanna waan siiyaa. Maantay noloshaydii maanta alxamdulilaah. Waxaan maanta ay aaminsanahay ducada waalidkayga Iyo sabarkii iyo wanaaggii inaan intaan ku soo gaaray. Qof walboo maanta dhibaato ku jiro, qof walboo maantay familkiisa xumaynayaan, qof walba oo maanta nolosha ay ku adag tahay, beri ayaa dhiman, wakhtigaaga wax ka dhiman. Waxba Ilaahay nooma weynin anaga. Waxuu Ilaahay fiirinayaa sabarkeena iyo dulqaadkeena. Noqda kuwa xanuunada ku sabra, noqda kuwa dhibaatooyinka ku sabra, noqda kuwa mar walba kuwa xumeeyey aana ku dayanin. Waad guulaysanaysaan, xaqiiq wallaahi waa guulaysanaysaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan inuu gaari doono muuqaalkayga, kana faa'iidaysan doonaan, wax badanna ka korsan doonaan. Anigu maantay waan ku xiranahay channelkan. Anigoo maantay xaaskaygii, carruurteydii, noloshayda ay qurux badan tahay, maanta inaan wax badan ka faa'iidayaan ogahay, berina aan kasii faa'iidi doono. Waa rajaynayaa qof walba oo channelkan ku xiran inuu dadka kale ka nasiib badan yahay, waayo qof dhan noloshii soo martay ayaa lagaaga sheekeynayaa. Beritoole adiga laga yaabaa inaad wax badan ka baratay oo beritoole aad taa ku dhicin. Waxaan rajaynayaa qof walba oo dhib maanta haysto, sida aniga shalay aan ugu soo gudbay, inuu Ilaahay ugu gudbiyo. Runtii waa qiso kuwaana qaadasho mudan. Waa qiso ku tusayso safarka nolosha inuu dheer yahay, wax walbana kala kulmayso. Qoyskiisa jacaylka iyo farxadday ku wada noolaayeen ayuu ka tagay, uu ka haajiro, Kenya aaday, eedadiisii u tagay si gabadha uu jecel yahay meeshay joogto u joogo. Caqabad iyo dhibaato ayuu kala kulmay eedadiisa iyo carruurta, la dhibaateeyey, la rafaadiyey. Ugu dambeyn markii gabadhii baxdana uu iska soo baxay oo yimid. Bal fiiri, 2 sano iyo ayuu wuxuu sugayay gabadhii uu jeclaa oo maalin inay soo wacdo. Meel shidaal uu ka shaqaynayay maamadii uu helay, Ilaahay irido u furay, ducadii waalidkiisa, walaalihii caqabad ku noqdeen, nacayn. Hadday shalay gabadhii tiri markii dambe is heleen, "Qof Afrika jooga ma rabo," muxuu helay? Ma iloobay Ilaahay? Maya. Ilaahay wuxuu ugu bedelay gabar hooyadeed wanaagsan, hooyo u noqotay, xaas u noqotay, gabar qurbaha ku dhalatay. Midaan way ka tagtay Afrika, qurbay tagtay, laakiin mid ku dhalatay oo ka soo tagtay oo halkan timaaday ayaa jeclaatay. Waxay taas ku tusaysaa safarka noloshaada in meel walba caqabad kaa qabsan karto, familkaaga inay caqabad kaa qabsan karto, kuwa kuu dhow dadka caqabad kugu noqon karaan. Sabar, dulqaado. Qofkaa dadka ugu jecleed ku xumayn karo, laakiin kuma dhammaanin adduunyada xumaantaa lagu xumeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu soo hormariyey wax walba oo dhibaataa, wax walba oo rafaada ee kuu dambayso. Waxaa rajaynayaa in qisadan wax badan aan ka baranayna xanuunka uu leeyahay jacayl, xanuunka uu leeyahay familkaaga markay ku dhibaateeyaan, xanuunka uu leeyahay markaad familkaaga kale ama eedadaada ama waalidiintaada marti aad u noqoto, caqabadda martida ee leedahay, nolosha adag ee wiilkan uu soo maray, iyo in waxaasoo dhan aad ka gudbaysid, Ilaahay mar qura uu kuu bedeli karo. Meeqaa noloshooda isbedeshay? Bal fiiri wiilkan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa isagii, ubadkiisa iyo xaaskiisa nolosha ay haystaan mid ka wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, farxadda iyo jacaylka ay haystaan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Inta maanta ay qisadan oo kale haysato, inta murugaysan oo dhibaato haysato, inta familka xumaynayaan, inta dhibaato adduunye iyo dhaqaale haysatona, inuu Ilaahay nolosha u qurxiyo. Caqabad walba oo ku haysato, haddee qalbi taha, haddee dhaawac qofku geystada, Ilaahay ha kaa dhayo. Dhibka maanta aa ku jirto waa ka baxaysaa. Ha niyad jabin, dadaal mar walba, Ilaahay isku xir, talada Ilaahay saaro, adiguna dadaal, waa guulaysanaysaa. Dhibka hadduu kuu soo hormaray, dheef ayaa kuu dambayso. Maantii haddaad dheef haysatane, dadka ha xumaynin. Beritoole laga yaabaa dhibka inuu kuu dambeeyo, ee qofka maanta aad dhibaysid, beritoole isaga dheeftay u dambayso. Marka waxaan leeyahay, qisooyinka aan kuwaana qaadano, cashira ha noo noqdaan. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay waa kuwaana qaadanayna, cashirna way noo noqonaysaa, waayo waqtigiina qaaliga ah aa siiseen channelkan, aa ku dhagaysanaysaan muuqaalkan aadka u dheer, in waqtigaaga uu kaaga lumin, wax badan aa ka faa'iida, cashirna ay kuu noqoto ayaan rajaynayaa. Haddaad Hiigsi ku xiran tahay, wax badan waa ka faa'iidi doontaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waan hubaa maalin muuqaal fikirkaaga wax ka bedeli doono, tala kaa maqanna aad ka heli doonto. Suu channelkeena hore ugu maro. Fadlan marna ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan, qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina. Haddaad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saaro. Waxaan u soconnaa safarkeeni 300,000 oo subscribe. Qayb ka noqo oo channelka subscribe saaro. Waa rajaynayaa horumarka Hiigsi Number One siday muuqaaladeena hadda isugu bedeleen. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.